Buu ku kari karaa inuu ku siiyo, laakiin dadku wuu isku eegaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, soo jeeso oo ummadan dantooda eeg ee xanuunsanaya ee dhibaataysan.
Oo qofkii laga yaabo labada cisheen mashiinka awoodin aad barkimo ku soo tiirinayso ayaa waxaa dhici karta lagu odhan karaa maanta mashiinkaagu u xumaaday.
Magaalada Hargeysa saaka waxaa cabasho isugu soo baxay beeshinada keliyaha lagu maydhay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ay soo qaadeen jidka madaxtooyada iyagoo fariin baaqa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka codsaday in tabashadooda uu wax ka qabto. Dadkani ayaa ka cawday inaanay helin adeegii ay xaq u lahaayeen, islamarkaasina ay cisbitaalka weyn tabasho weyn ka qabaan. Waana kuwan iyagoo fariin baaqa madaxweynaha Somaliland u diray.
Xaaladaysan oo dadaan suuligelaynin talaba daraado walaalo, dadkii dhakhaatiir meesha joogtaa ma jirto. Maxaan ku idhahdaaye, waxaad arkaysaa qofkii naqaska hayo ostajintii adaa daydeenaya, lacag baa laga dhigay. Markii gooska ahaa waxa weeyaan uu sii socdaa, waxaa laga siiya kuwa kale 3000 oo shilin, halka iyagu 8 iyo 7 labadaba ka siinayaan. Cisbitaalka weyn gooska ugu yar waan iibsanaa, haybarintaan iibsanaa. Waxaad imika waxaa laga yaaba qof eeg qofka awoodaya. Maalmaha qaar waxaan tagnaa kaa sadraa, qofkii waxaa ka baxaya maashaallahaya kana annagoo dhinaca haynaa ayaanu qabanaa. Ama haddaad doonto qofkaaga intaad maanta weyda lagu yidhahdo berri toola kaalay, oo qofkii laga yaabo labada cisheen mashiinka awoodin aad barkimo ku soo tiirinayso ayaa waxaa dhici karta lagu odhan karaa maanta mashiinkaagu u xumaaday. Walaal, qofkan mashiinkiisa de waa naftii, naqaskiibaa hayaa. Wallaahi xaaladda meesha ka taagan de walaal idinkuna nala arki doontaan.
Cabashadiina ugu weyn maxay tahay maanta?
Cabashadii ugu weyn waxay tahay dhakhtar la'aan. Horta wax dhakhtaroon haysanaa ma jirto, in dawadan dadka ishiin la'aan. Maxaa imika aynu dadku 400 kor bay u dhaafeen, dad 11 mashiino way yaalaan. Walaal, waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa iyo madaxweynaha dalka hayaa inay walaal hoos noo eegaan, oy dhakhaatiir noo keenaan, oy dadkan xanuunsanaya xaaladaysan ay hoos u eegaan. Waxaad imanaysaa adoo mashiinkii diyaara, waxaa lagu odhanaya qofkaaga dhiig kuma jirto, waxaa lagaa qaadaya $20 oo dhiiga. Haddaad $20-kaa aa lagaa qaado, qofkii baa lagu odhanaya shubaya keen, koobaad soo talagelinba. Dadka qaar baan haysan, dadka waa in hoos loo eega, dawooyinka laga jabiyaa. Wallaahi walaal meesha way maca badantay.
Waxaan ka caawinaa NSD yarada mashiinka lagu meedhayay oo kacday marka hore 11 baa. Wasiirku wuxuu yidhaahday, maxaa dhahdaa, waa idinka jebinaya haddaan wax kala qaban waayo, waxaa idinka jebinaya alaabta taalo dhakhtarka ayaa idinka jebinaya. Maxaa dhahdaa, waxna nalagama jebina. Weliba 15 bay tagtay, markaa 11 baabay ahayd, iminka 15 bay maraysaa. Waxaa kaloon ka cabannahay berintii oo markii hore 50 baabay ahayd, iminkay la sii kordhiyey. Maxaa dhahday, taasoo dhan waxaa nagaga daran haddaanu iibsanay hayberintii oon aamusnay, oon gooskii iibsanoon aamusnay, oon NSD iibsanoon aamusnay, oon snirida sidii loo jabaa kolba loo dhutiyaaye. Bal haddaad mashiinadii helisaan iyo waktigii, bal mashiinadii gala oo beeshinadii keena meesha oo ayaa imika waxa iskugu timaaday, dee naftii way iskugu timaaday. Imika mashiino looma hayo, dadkii waa la dirayaa. Qofkii saacadda kasoo lumisa waxaa la odhanayaa soo dhaqso, mashiin baa kugu yaalay. Hadhita waxa lagu odhanaya mashiinka kugu soo beegmay wuu xuya, iska noqo, kharash baa kaa soo baxay, alaab baad iibsatay. Waxaa laga yaabaa 20-ka kun ee maxaa dhahdaa lagu keenayo halka lagugu keenayo dhaweeyaa inaanan hayninba, oo dadka qaar maba hayaanba. Oo wallaahi baan kur dad baa waxaan kur hadhow toole iskaashado, maalinba qof bixiyaayo israaca oo isku dhow. Dee intaasoo dhinta dadkii hoos loo eegi lahaa. Dee madaxweyne waxaan leenahay, intaad madaxweyne maalinba waddan tegayso ee leedahay ictiraaf baan raadinaya, ba horta ictiraafka ha dambeeye, dadkan beeshinka xanuunsanaya hoosu eeg. Oo ma wax kale haddaad weydo leedahay dhaqaale maanta waddankii ma dhex yaalo, dee mushaharkaaga ma weydide, dadkan mushaharkaaga u jaro, dee laba mashiin, saddex mashiin maalinba wax u iibi, ile xoolo dirqi lama waaye.
Cisbitaalka mashiinima meel oo lino?
Markii hore waxaa ooli jiray markii hore, imika labada sano u dambeeyey, dee saxaafadda iyo bulshadii ogtay dhawaaq halaa ka baxaysa. Mar kasta aanu hadlayno, mar kasta maxaa dhahdaa leenahay mashiino ma haysano, dawooyin ma haysano. Hore qayladeeda looma maqli jirin, hore mashiin la'aana loogama maqli jirin. Mucaarad ma nihin, cidna mucaarad kuma nihin, waayo nafteydii baa la tacaalaynaaba oo de dhibaatada meesha taale Ilaahay ba og. Haddaa hal maalin gari weydo naqaskaa ku qabanaya oo waad xanuunsanaysaa. Intay dadku jiifaan caadi u seexanay barkimada madaxa ku hayaan, anagu dhabarka inta dadka xanuunsanay dhabarka aanu tiirno, barkimooyin usoo gurno ku tiirno, ayuu qofka isagoo saa u jiifo u seexanaya. Mararka qaar dadka qaar baan neefsan karinba, dadka qaar baa dee mashiinka waayaan ma tag maalintaasoo dhan ma tagayo, cuntaan cunayn, xabadda roodhiya qalana roodhi moofadu kama degaysa dadka xanuunsanaya. Dee madaxweynaha leen inta ictiraaf raadinayso wax kala raadinayso, 22-ka mashiinaad ugu timaaday, 11 mashiin iyo 9 mashiin bay marayaan. Maantada imkaan taagana dad baa ku jira oo bilaa mashiin isku dul fadhiya. Labiyo waxa galay mise shifti ilaa labada habeenimaa la shaqeeya, waxaasna waa mashiin la'aan. Awalna 5ta galabnimo dadku way ka dareeri jireen. Haddana waxaasoo dhan iyadoo jirto oo dhibaatadaasoo dhan jirto ayaa haddana waxaan samayn jirnay, aan iman jirnay labada dina lagu dhaha mashiin baa inii helay.
Dee qof lagu yidhi ka waran naftaada way baxaysaa, waxaasaad ku soo celinaysaa, kaalay maxay kula ti, muxuu samaynaya? Dee wuu soo orday, uu tegaya meesha waxay doontaa ku qaadatee. Dee maanta waa adiga arkaya dadkaas ma wada socon karayaan, dirqay ku socdaan, way kuurkuursanayaan. Maxaa kala nooc ka dhigay? Maxaa dhahdaa mashiinka maalintaan galnana heedhe aanu kurkuursanaan waxba nooga baxayn, maalintaan wax helneen 50-ka doolarna sidra helnana aan caadi ugu soconana, aan cuntadii caadi u cunna markii roodhiya ee markaan jiibsano odhan alxamdulilah caawa waanu seexanay. Halkay dadku habe 8 saacadood iyo 7 saacadood seexanayaan, hal saac hadday seexdaan dadka bukahaadhe, halkaa saac baa u ah wax weyn oo alxamdulilah 90-ka gurayaan, sababto ah hurdada tiirsiba hurdo ku helayaan. Dhibaatada meesha ka jirta dhibaato ma ahee, Ilaahay ummaddan caafimaad uma waayin, ummaddan Ilaahay caafimaad uma waayin. Ilaahay ummaddan caafimaadka qabta ee lacagtii uu siiyey, ee maalkii uu siiyey, ee uu awlaaddii siiyey, ee arsaaqad dhinac walbuu ka siiyey ayuu ku eegaya. Waayo Ilaahay waa qani, waa muqani, wax walbuu ku kari karaa inuu ku siiyo, laakiin dadku wuu isku eegaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne soo jeeso oo ummaddan dantooda eeg ee xanuunsanaya, ee dhibaataysan, ee neefsan karila, ee oksijiintii iibsanaya, ee saacaddii oksijiinta laga kiraynayo, ee laleeyahay naftiina iibsada. Bal isaga haddii loola oksijiinta iibsan ka hor muxuu samayn lahaa madaxweynuhu? Dee madaxweynaha leenahay diyaaradda intaasaan ku eekaysiinaya.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.